War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. War ina Geelow, war Ismaaciil, war Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Kafan baa ku raaci doonte, kafan baa ku raaci doonta. Cabdiraxmaanow, dalkii waad aragtay halka adduunku marayo. Tala aynu hayno qaran oodna tiri tan baan hayaa igala shaqeyna ma hayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaa dagaalka galbeedka, dowladdu halkay ka istaagtay, ciidamada loo diray. Sida oo kale waxaynu ka jawaabaynaa, bal dhowr eri ka odhanaya wixii aragtidayda ah, arrin la leeyahay muxuu madaxweynuhu uga hadli waayey colaad bari ka dhacday beri dhowr saacadood buu kaga hadlay. Taana waa ka jawaabaya. Faysal Cali Waraabe oo wax alla iyo waxa ka socda galbeed, Ismaaciil Cumar Geello ay miidiyahana aada isaga haysteen dhakada ka saarayna waayo waan ka hadlayaa. Ugu horeyn Faysal Cali Waraabe hay dambeeyo. Dowladda Somaliland ciidamay xalay toolow dirtay aad iyo aad u tiro badan goobihii lagu dagaalamayey. Sida oo kale ciidamo kale ayaa joogay oo waxa weeye hore ugu sugnaa. Ciidamadan qudhoodu waxa weeye waxay iska ilaalinayaan in la yidhaahdo qolay taageerayaan, in la yidhaahdo lagu soo gabado, in la yidhahdo dowladda cid gaara laynaysa, in xasuuq iyo wax lagu soo eedeeyo. Ciidankii Somaliland qudhoodii baa yaabanba. Marka ciidamo hore oo joogay oo aan xogo kale idinka soo wado ayaa waxa weye ciidamo kalena lagu xoojiyey. Maanta goobihii ay isku leynayeen dhammaan dowladdii baa joogta. Waa sida ay xogtu igu soo gaadhayso ee wararku igu soo gaadhayaan. Inkastoo wax la kala qaban karayo aysan ahayn, inkastoo xataa wax waxa weeye lagu sii dhiiran karayo aysan ahayn oo meeshii qabiil iyo bilaayo kale iyo waxyaabo lasoo geliyey, haddana dowladdii Somaliland ciidamay xalay toolo u dirtay. Meel kasta waa laga arkayey, wayna tageen. Kuwii hore joogayna way sii xoojinayaan. Ciidamada Somaliland mar kasta waxa weeye markay meel dagaal ka dhaco way galaan, way tagaan, way inay kala qabtaan bay isku dayaan. Meeshii ay fahmi waayaanna way iskaga tagaan, waayo waxani waa laba qabiil. Labadan qabiil hadhow tole qabiil ka mid a odhanaya dowladdaa nala dagaalamaysa, hadhow tole qabiil ka mid a odhanaya hebel dowladdaa naga dishay, hadhow toole waxyaabo kalay samaynayaan. Ciidanka Somaliland wuxuu ka fogaanayaa waxa weeye in qabiil iyo bilaayo kale lagu shaabadeeyo. Iminka waxaa jirta mashruuc socda oo ciidanka qaranka Somaliland lagu qabiileynayo. Waxaad baraha bulshada ku aragteen shakhsiyaad ciidan qaran ah ama Samaroon ama Ciise ah oo la leeyahay beesha Ciisuu u jiraa ama beesha Samaroon buu jiraa. Waxaasi waa waxyaabaha dowladda inaga duminaya. Waxa islaynaya waa inay ku koobnaadaan dadka shacabka ah. Dowladdu waa dadka dadka u dhaxaysa. Ciidanka qaranku cidna ma aha. Ciidanka qaranku waa dadka labada qolaba. Ciidanka qaranku isaga ka mas-uula. Wax kasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isleeyahay war meeshaasi macquul maaha inaad gashaan, wuu iskaga joogaya. Sababtan ciidanka iminka waxaa jira nin dhalinyaraan arkay oo la wareejinayo, kolley baraha bulshada waa ku aragteen. Ninka dhalinyarta waxa la war waa ciidan qarankiio si qaldan buu uga qayb qaadanaya dagaalka waxa meesha ka socda oo reerkiisuu taageeraya. Waan arkay wax boosti oo ninkaasi soo dhigay ma jiro. Screenshot beena ayay baashu iila muuqatay markii aan arkay. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaasaa la doonaya in dhiiqa iyo bilaayo kale loo dhexgeliyo. Marka dadka reer Somaliland waa inay sidaa ogaadaan, dadkan ehelka ah marka ugu habboon ee la kala qaban karaa la kala qabtaa. Markay isgaadaan ee ay islaayaanna hadhow tole mid baa odhanaya waa nala gaaday. Kadib markii ay na gaadeen ee hawshii kuwii na gaaday fuliyeen ayay dowladda nagu soo yaacday oo annagii baa nala garanaysaa lugta nala hayaa. Marka dowladda Somaliland waxaan weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu sheegayaa, waxa weye way ag joogaan meesha, way arkayaan, laakiin waxa weeye dee sidii sida ugu habboon ay ku geli karaan bay ku gelayaan. Iyagoo markaa ciidanka qaranku Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Harti iyo cid kastaba leh iyo Akisha, cid kastuu leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil gaara maaha. Dowladda Somaliland way ku mahadsantay inay ciidamo halkaa u dirtay. Dowladda Somaliland waxa ka dhiman oo aan mar kale kusii boorinayaa inay ogaato dhaqdhaqaaqa dagaal qaadidda. Dagaal qaadidda waxa la yidhaha ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Dowladdu waxa wanaagsan inay indho jir yeelato Oo labadan jabhadoodba ay sirdoon ku dhex darsato si ay u ogaato waktigay isku soo duulayaan, waktigay dagaal la soo qaadayaan iyo waktigay dabcan xabadda isku ridayaan. Marka dowladda Somaliland aad iyo aad baan u boorinayaa, waxaana leeyahay mar kasta ka warhaya markay weerarka isku soo qaadayaan ka hor, waxyaabaha maaragtay sii dhegedhegeya oo intaanay isku soo qaadin weerarka kala qabta ayaa dowladda Somaliland ee sharafta leh ee karaamada leh aan leeyahay. Faysal Cali Waraaben hadalkiisa idin tusay ayaan waxa weeye dhowr eri ka odhanaya. Faysal Cali Waraabe waxa uu dagaalada meesha ka socda dhakada ka saaray Ismaaciil Cumar Gelle. In badan arrinkaa waa lagu soo celceliyey, waa si kasta waa loo dhigay. In la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gellaa gudaha Awdal ka dagaalamaya ceeb ka weyne ma jirto. Wax yar ka waran haddii maanta Abiy Axmed yidhaahdo gudaha Etoobiya waxa ka dagaalamaya Ciro, yay ceeb ku tahay? Sirdoonka Etoobiya, sirdoon waxyaabahaas ceeb ku tahay. Ka waran haddii imka Eritrea gudihiisa ay la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ka dagaalamaya, yay ceeb ku tahay? Eritrea ceeb ku tahay. Maxaa meesha imanaysa? Maxaad xuduudkaaga u difaacan weyday? Maxaad iskaga celin weyday? Maxaad waa khayrkaaga uga hortegi weyday? Siduu dadkaaga kugu dhaafaa? Taasaa imanaysa. Ilaa adduunka xadad baa la kala leeyay, international law baa wax kastaa jira. Waxa weeye xad buu leeyahay Ismaaciil Cumar Gelle, Cabdiraxmaan Cir iyo dowladda Somaliland xad bay leedahay, dowladda Jabuutina xad bay leedahay. Haddii halkaa ay wax ka jiraan, maxuu u geli waayey ciidanka qaranka militariga Jamhuuriyadda Somaliland xadka u xiri waayey? Su-aashaasaa meesha imanaysa. Haddiiba ay jirto Ismaaciil Cumar Geelle halkan ka dagaalamaya, markaa dowladda Somaliland iyo shakhsiyaad kasta oo Faysal Cali Waraabe waa nin muwaadina ah, waa nin dalkiisa jecel, waa gob weeye. Waxa ceebtaa iska daaya oo waxa guusha ku hadla. Gudaha yaga nin baa ka dagaalamaya iyo gurigayaga nin baa ku jira. Adduunka dadku waxay ku odhan doonaan, adduunkuna wuu kula yaabi, dadkuna waxay ku odhan doonaan: oo gudahaaga maxaa soo geliyey ninka? Maxaa iskaga celin weyday ninka? Miyaanad nin raga oo ka hortegi kara oo halkiisa iskaga waabin kara ahayn? Miyaanad ciidan qaran lahayn? Miyaanad sirdoon lahayn? Miyaanad CID lahayn? Miyaanad dad ka hortaga dadka dadkaaga soo weerara miyaanad lahayn baa lagu odhanaya. Maxaad ugu jawaabaysaa? Marka hayna ceebaynina oo meesha haynagu ceebaynina. Wax la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle ka dagaalamaya waddankeena gudihiisa waa ceebe. Haddii uu dee ka dagaalamayo, cidda u dagaalamaysa, cidda uu soo diray iyo cidda uga wakiilka ah dhegta lagu dhufto oo inta loogu tago salalka ay joogaan, dee dhegaha dilaaciya, jeelkana dhiga, xadkana xidha. Laakiin macquul ma aha maalin kasta hadal jilicsan in baraha bulshada lala soo istaago, wax saxa ma aha. Marka waxaan leeyahay dowladda Somalilandna, war hayna ceebaynina, hadalkina waa iga kululaadee ee raalli ahaada. War meesha haynagu ceebaynina ee waxa weeye wararkaa hoosu dhiga. Wax la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle gudaha ka dagaalamaya mar dambe yaan laynaga maqlin. War dalkeena aynu difaacanaan leeyahay. Waxa weeye macquul ma aha nin Jabuuti ka yimid baa waxa weeye Awdal iyo Selel dagaal ka ridaya, aniguna Hargeysa iyo Burco iyo halkaasaan fadhiyaya, Hargeysaan ka odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle dhibta iga daayay. Ile waxa weeye af iyo gacmo iyo xoog iyo maskax buu Ilaahay ku siiyaad cadowga kaga hor tagtee. Marka taana intaasaan leeyahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hadalkuna waa iga de kelmadaasaan la yaabay, hadalku waa iga kululaaday. Markaas asxaabta qiimaha badan raalli ahaada, ii subscribe gareeya, ii like gareeya, ii share gareeya. Xogo waaweyn baa soo wadnaa, dadka sii gaarsiiya. Subscribe-ta saara, subscribe-ta aad uma saartaan.